Waa mowduuc dhallinyarta iyo barbaarteenna ku saabsan. Dhallinyaradu ummad kasta oo jirta waa ididiilada mustaqbalkeeda, waa muuqaalka horumarkeeda, waa sirta korukacooda. Ummadii sarwada iyo halbowlaha dhaqaalaha ee haysatana waxaa ka kow ah dhallinyarta iyo jiilka ay haysatee soo koraya. Waxaan markaa jecelahay walaalayaal, marxaladani waa marxalad Ilaahay Qur'aanka Kariimka ah ku sheegay oo ka mida marxaladaha ay soo maraan bani aadamku. Fii suurati Ruum aayadda 54aad Ilaahay wuxuu yihi jalla wacalaa: Allahu aladii khalaqakum min dacfin ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ضعف iyo ضعف labadaba Xafsa wuu akhriya. Dhalinyarta Quraanku saa ula socdaan, ضعف iyo ضعف labadaba wuu akhriyaa, laakiin ضعف baa inoo daabacan. Ilaahay baa idin abuuray. Saddex xaaladood baa Ilaahay sheegay, laba xaaladood laytaal daran yahay: marxaladii caruurnimada iyo marxaladda qofku weynaado ee uu gabow gaadho, iyo marxaladda dhexe oo dhallinyarnimada iyo xoogga ah. Marka marxaladan aynu ka sheekaynaynaa waa marxaladdii ugu qiimaha badnayd ee qofku soo maro, oo ah marxaladdii xoogga iyo awoodda iyo firfircoonida. Waa marxaladda runtii dad badan oo dhaafay oo da'daa gabowga gaadhay ay ka shalleeyaan marxaladaasi siday ku soo dhaaftay, sidii shaacirkii uu lahaa: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Dhallinyaradu mar may soo noqoto, bal aan uga warramo gabowgan iyo culayskan dambe iyo taaldarramadan dambe waxay tahay aan uga warramaya. Waa marxalad la xiisaynayo oo la tamaniyayo marka aad dhaafto. Laakiin sidaa darteed, iyadoo Qur'aanka runtii aan ka warrami doono, waxaan jecelahay marxaladda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam shan arrimood oo uu yidhi hooy kasii faraqabsada waa mid ka mid ah. Xadiiska saxiixa ah nebigu wuxuu ku yidhi shan kasii faa'iidaysta shan ka hor. Shantaa waxaa ka mid ahaa, waa taan uga socdee, shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyar tahay ka faa'iidayso hoy ee aanad gabow iyo da'gaadhin. Waxaa kaloo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay jannada marka la gelayo ee ummaddu ay gelayso dhammaantood dhallinyaraa laga dhigaya. Waa marxaladdii ugu qiimaha badnayd. Wax dhiba iyo ba'siyana ma arkayaan. Dhallinyarnimo aan gabow lahayn oo aan dhammaanayn ayaa lagu waarayaa jannada ciddii uu geeye, Allahayna geeye. Intaa haddii aan ka dhigo hordhac, waxa aan jecelahay dhallinyarta Qur-aanka lagu sheegay inaan idiin sheego laba qaybood bay noqon karaan. Mid waxa weeye kelmadda dhallinyaro in la cabiray, midna waxa weeye in la cabiro dad dhallinyaro ah oo shaqaynaya oo wax qabanaya in la sheego. Weliba waa xaggii wanaagsanayd baan ka eegaya al-shabaab fi lqur'aan. Waxaan jecelahay xagga wanaagsan baan ka eegayaa dadkii diintan wax taray, dadkii soo shaqeeyey, dadkii dhulka iyo diinta iyo dadka anfacay. Marka aan ku horeeyo dadka ama aayadaha si guud dhallinyarta u sheegay, waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay uu ku yidhi: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Markuu Ibraahim ka quustay nimankii uu ku dhex noolaa, aabbihiina ka mid ahaa ee kufriga iyo asnaamta iyo gaala caabudka diin la'aanta ahaa, ayaa suu cashar ugu dhigay. Saad la wada socotaan, asnaamtii iyagoo ka maqan intuu yidhi weliba waan xanuunsanayaa, ayuu asnaamtii madaxa ka guray, uu jejebiyey.
Mid qura ayuu daayey. Iyagoo cadhaysan bay soo noqonayaan. War asnaamteennii iyo ilaahyadeennii yaa waxaan ku sameeyey? Markaasaa waxay qaaluu samicnaa fatan, inan dhallinyaro ah, fatan dhallinyaraanu maqalay oonu markaa mid baa sheegaya, yadkuruhum xusaya, waa ninka Ibraahim la yidhaahdee. Markaa inan dhallinyaro ah ayaa diintii u qiirooday, dadkan doonaya inuu ka badbaadiyo kufriga iyo gaalnimada iyo sanab caabudka ay ku jiraan. Waa inan yar, laakiin wuxuu doonayaa ummaddan inuu badbaadiyo. Waa cashar aynu ka faa'iidayno. Inan yaroo dadaalaya waa Nabiyullaahi Ibraahim, ummad dhan oo mawjada ah ka hortegaya, doonaya inay ka badbaadaan naar iyo kufri. Markaa waa la sheegay. Waxa kale oo la sheegay oo Qur'aanku sheegay qoladii asxaabulkahfi. Ilaahay wuxuu yidhi: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba id awa alfityatu ila alkahfi. Mar kalena Ilahay wuxuu yidhi: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhallinyaro ayay ahaayeen Ilaahay rumeeyey, sharaftaasay lahaayeen. Dhallinyaro oo caadiya maaha, dhallinyaro Ilaahay rumeeyey, dabeedna iimaankii uu keenay in Ilaahay hanuunkii u kordhiyo oo u siyaadiyo ayay noqotay. Waxaana ay ahaayeen oo Qur'aanka Kariimka aayadaha markaad u fiirsata laga faa'iiday, ilaa waxaynu doonaynaa dhallinyaro inaad dhallinyarta ka faa'iidaane. Waxaynu ka faa'iidaynaa koow, siday diinta sharafteeda u muujiyeen, ay diinta ugu adkaayeen, siday diinta iyo dacwadda dadka ugu baaqayeen, siday Ilaahay u baryayeen, iyo siday baadilkii markay waxba ka qaban waayeen ay uga fogaadeen. Waa casharada laga qaadanayo. Oo diinta sharaf bay u arkayeenoo maligii iyo boqorkii haystay oo sida kale ay kaga nabadgeli lahaayeen may aqbalin kufrigii iyo gaalnimadii uu ku jiray. Intay soo hor istaageen bay diintoodii muujisteen. Id qaamuu ay amaama almelik, way istaageen iyagoo diintoodii ku gaadhan oo sharaftaa wata. Markaasay dacwaddii iyo diintii baaqeen oy sheegeen xaqa ay rabaan. Faqaaluu rabbunaa rabbu samaawaati waalard. Kufrigan iyo shirkan aad ku jirtaan maaha, Rabbiga yaga aanu doonaynay in la caabuda waa Rabbiga samaawaadka iyo dhulka yidhaahdeen. Lan nadcuwa min duunihi ilaaha, xaqii bay caddaynayaan. Waxa kale oo laga faa'iidayaa marka ay dhibti ku adkaatay ee in la dila ay noqotay ee in la fogeeye ay noqotay, maxaa dhacay? Waxa dhacay, Ilaahay bay tala saarteen, Ilaahay bay bariyeen, Ilaahay bay xaggiisa u irkadeen. Markaasaa waxay ku ducaysteen duca cajiiba, dhallinyaroy la doonayo inaad ku ducaysataan, dhammaanteenna la doonayo. Maxay ku ducaysteen? Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Albaabadu markay isxidhaan, markay arrimuhu isqaban waayaan, marka ay kala durkaan, ducadan inaad ku ducaysataa waa muhiim ood kaga dayataa. Rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa min ladunka raxma, agtaada naxariis naga sii. Raxmad baan u baahannahay. Raxmaddu wax badan bay koobsanaysaa mufasiriin: nabadgelyadoodii, caafimaadkoodii, arsaaqdoodii, dacwadooda oo ay madax bannaanaadaan, xaqan oo faafa, taas iyo khayr oo dhan. Wahayi lanaa min amrina rashada, arrinka iyagoo dhanna Ilaahay adu noo wada wanaaji oo mid hanuun iyo xaq iyo khayr iyo dariiqa toosan aad nagu hanuuniso Ilaahu nooga dhig bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu ugu abaalguday kama warramayno, laakiinse waxaynu ka warramaynaa fityadaa waa la sheegay, dhallinyartaa waa la sheegay. Dhallinyaro u nool diin bay ahaayeen, mabda iyo afkaar aaminsan xaqa bay ahaayeen. Waata lagaa doonaya inaad aaminto. Waxa Qur'aanka Kariimkii inoo sheegay, walaalayaal, qoladan markii uu ka hadlayay baa horta Ibnu Kathiir raximahu Allahu tacaala waxa uu odhanayaa: Ilaahay wuxuu sheegay inay dhallinyaro ahaayeen. Fitna hum shabaab, waa barbaar iyo dhallinyaro, waa qolo had iyo jeer xaqa qaadataa, waa dhallinyarada buu yidhi. Dadka hanuunka markaaba guddoomaa waa iyaga, halka ay dadka waaweyni xaqa inay qaataan ay ku adkaato. Waxaana daliil u noqonaysa buu yidhi intii Nebi Muxamed adeecday waxay u badnaayeen dhallinyaro. Xataa kuwa rumeeyey ee nebiga aynu asxaabta aynu garanay qiimaha lahaa, Abubakar iyo Cumar iyo markaad wada eegto, dee qiimay lahaayeenoo dhallinyaray da'doodu ahayd.
Kuwii ay sii dhaleen iyo kuwii yaryaraa ee la barbaarin, kuwii caalamka dacwadda gaadhsiiyey ee diinta inoo xiftiyey ee xafadada noqday bay noqdeen. Muscab ibnu Cumayr Madiine oo dhan baa Ilaahay ku badbaadiyey. Cabdulaahi ibnu Cabbaas wuxuu noqday mufasirkii Qur'aanka. Cali bni Abi Taalib hogaamiyihii ummadda muslimiinta, habeenkii nebigu uu qaxayay ee uu hijroonayeyna sariirta kuu saaray buu ahaa, halkaa naftiisa u huray buu ahaa, iyo ragga la midka ah. Marka wuxuu leeyahay Nebi Maxamed kuwa raacay kuwaasay haayeen. Had iyo jeerna xaqa cidda raacda ambiyada waa dadkaa. Waxaad ku garanaysaa taa oo dhallinyaro lagu sheegay Nebiyullaahi Muuse markii laga warramay fii suurati Yuunus: famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qowmi. Nebi Muuse may rumayn ilaa duriya, bimacnaa shabaab, dhallinyaro oo qowmkiisa ka mid ah. Damiirkan waxaa la yidhahdaa qowmkani waa kee? Qole waxay min qowmi Bani Israa'iil, dhallinyarta intii reer Bani Israa'iil ka rumaysay dhallinyaray u badnaayeen waa la yidhi. Waxaan se anigu yaraa akidaya tafsiirka kale odhanaya Fircawn intii ka rumaysay in dhallinyaro abay hayn, ileen reer Bani Israa'iil way wada raaceene oo wuu watay intooda badan, aqlabkooda wuu kacaystay. Marka labada tafsiir baa damiirka halka loo celinayo, dhurriya bimacnaa shabaab, dhallinyaraa raacday. Marka aan taa dhaafo, dadka sida gaarka ah Qur-aanku u xusay ee magacyadooda la xusay ee dhallinyaraha diinta u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Ismaaciil. Nabiillah Ismaaciil hawl weyn buu qabtay. Wuxuu qabtay aabbihii buu la shaqeeyey, maraakistii waaweynada islaamka ayuu ka shaqeeyey oo uu ka howlgalay, oo ilaa yowmina haada xaggiisa aynu u tukannaa, oo ilaa yowmina haada aynu u xajnaa, xajku ku ansaxaa. Ilaahay baa jalla wacala yidhi: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waqti ay dhisayeen oo seeska, qawaacid waxaa lagu fasiraa ama seeska, asaaska. Culimmada qaarna waxay ku fasiraan gidaarada, laakiin seeskay u badan yihiin. Waqtigii seeska kor ay u qaadeen iyo gidaaradii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil, xadiidka saxiixiina wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahimna wuu dhisayo, wastaadku ahaa, kana dhagxaantuu soo qaadiyo kuulibuu hayo uu dhiibayay. Mufasiriinta qaar baa laakiin waxay yidhahdaan labada dhinac bay ka dhisay sida wastaadada, midna xaggaa ka soo dhiso, midna xaggaa ka soo dhiso. Qaar baa culimada qaar saa yidhahda, laakiin dee xadiiska saxiix saasuu sheegay. Markaasaa labadoodu waxay leeyihin, bal u fiirsana kaa dhalinyartii iyo aabbihii waxay leeyihin: rabbanaa taqabbal minna innaka anta asamiicu alcaliim. Diin Ilaahay ba u shaqaynayaan, ummadda ilaa qiyaami saaca meesha u noqonaysa xarunta ayay ka shaqaynayaan. Markaasaa waxay leeyihin haddana camalkaa wanaagsan iyoo qabanaya, Ilaahu aqbalka adigaa hayee, Ilaahu naga aqbal, adiga ayaa ah assamiic ka maqlaya ducadayada, ah alcaliim xaalkayaga adaa ogi iyo niyadayada. Waxaa ka mid a dadka Qur'aanka Kariimkii uu inoo sheegay magacyadooda, waxaa ka mida Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf baa ka mid ah. Marxalado badan oo kala duwan iyo xaalado kala duwan buu soo maray. Ilaahay baa sheegay, waa qisooyinka ugu Qur-aanka ugu macmacan: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Inta ku jirta ee cibro ah kun baa laga soo saari karaa, boqolaal baa laga soo saari karaa. Marxaladii ciyaalnimada, tii dhallinyarnimada, tii gebagabada, intaba waxbaa laga soo saari karaa. Marxaladda anigu aanu socdaa waa marxaladda dhallinyarnimada. Walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilmaa ayaa ilaa yidhi markuu gaadhay ashuddahu. Imaamu Dabari raximahu allahu tacaala marka uu fasirayo walamaa balaga ashuddahu, waxa uu leeyahy markuu gaadhay dhallinyarnimada halkii ugu xoogga badnayd, dhallinyarnimada maraaxila awooddeeda iyo xooggeedu halkuu ahaa markuu gaadhay ayaa xukman faham baanu siinay iyo aqoon ayaa Ilaahay yidhi. Marka aayaddaasi ay dhammaato ayaa waxaa la odhanaya: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Halkaasa laga bilaabaya marxalada dhallinyarnimadii uu soo maray. Marka uu Dabari haddaba ka hadlaya wuxuu leeyahay marxaladda dhallinyarnimada waxa ay ka bilaabantaa 18 buu yidhi, waxay gaadhi kartaa buu yidhi ilaa 60. Waxaa kaloo la yidhi buu yidhi 40.
Ibnu Kathiir isagu wuxuu leeyahay marxaladda dhallinyarnimada waxaa lagu sheegay 18, waa 20, waa 25, waa 30, waa 33, waa 40, intaba la yidhi buu yidhi. Isagoo 40 buu kaga hadhay. Marka maxaa dhacay? Waana duruustaan doonayna dhallinyaro inaynu ka faa'iidaysano. Daqiiqadahayga koobanna aan ku soo ururiyo. Nebiyullaahi Yuusuf quruxda adduunka isagaa Ilaahay, jamaalkan sare iyo quruxdan isagaa la siiyey. Jamaalka hoose ee cifada iyo dhowrsanaantana Ilaahay wuu ku galladaysta. Waa duruustaynu ka faa'iidayno. Dhallinyaroy, maanta inaad uun bahal daawato oo ceeb iyo xumaan aad ka daawato maahe, cifadii baa la doonayaa aniga iyo adiguba inaynu dhowrsanaantii Nabiyullaahi Yuusuf ka faa'iidno. Gabadh baa doonaysa, xoodxoodanaysa. Mufasiriintu waraawadatu waxaa xoodxoodatay, waxaa shukaansatay bay inagu ma isticmaalo taa. Gabadh baa adigu wax ka raadisay, allatii huwa fii beytiha, weliba gabadhii gurigeeda uu joogay. Markaasaa waqaalat hayta lak, iskaysii bay tiri, iskaysii ayay tiri. Kelmadaha aan qorayo markaan tafsiirka dhigan jiray, kitaabkii aan ku dul qori jiray, mufasiriintu siday igu qoreen weeye laqabadoodii. Waqaalat waxay tiri hayta lak, iskaysii bay tiri. Muxuu yidhi? Qaala macaada Allah. Waa gabadh ra'iisul wasaare uu qabo ama taliya ninkii ugu sarreeyey madaxweynaha ku xigay, meliga ninkii ku xigay ama ninkii raggii u sarreeyey, casiizul malik. Wa qaalat imra'atu alcasiiz baa la yidhi. Gabadh qiimo le, guri qiimo le, guri barwaaqa ka muuqato, gabadhiisii baa le naftayda iyo naftaada aan isu bannayno, cidna inama arkayso. Markaasuu yidhi Ilaahay baan ka magan galay. Taasaa layna doonaya dhammaanteen, wixii naga dhacay horena inaynu ka toobad keenno. Innahu Rabbii axsana mathwaay, macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Innahu Rabbii, kani waa ninkani waa kii soo rabeeyey. Waa tafaasiirta mid ka mid ah. Ninkan gurigiisa aan joogaad xaaskiisa tahay waa ninkii soo rabeeyey, wuu wanaajiyey la joogayga guriga aan joogo, si wanaagsan buu ii ilaaliyey. Ceeb weeye inaan gabadhiisa u gadaal mara. Ama innahu Rabbii, Rabbigay, Rabbi buu u jeedaa, rabbigii khaaliqa ahaa, labadaba la yidhi. Gabadhii wax shirqoolkay samaysay, kasoo daba cararkii waa la garanayaa wixii ay ku samaysay. Gabadhii inaanay ka hadhayn ayay caddaysay. Waxay tidhi walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam. Ninkan waan doonay, anaa daba socday, isaguna waa uu arrinka diiday. Walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuunan min assaagiriin. Haddii uu samayn waayo waxaan ka dalbaday, wallaahi jeelkuu yaallaa. Waa gabadh sare, waan hadlayaa oo jeelkay nagaga ridaan leeyahay. Cifadii iyo dhowrsanaantii maxay ku kaliftay? Waxay ku kaliftay ninkaasi ee nebigaasi calayhi salaam, waxay ku kaliftay inuu laba kala doorto, inuu jeel galo iyo inuu macaasi ku dhaco. Ma nebi baa macaasi dooranaya? Xaasha. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif cannii asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Rabbigayow, anuu jeelkan ka jecelay in lay xidho oo socodka iyo layga xayiro waxa weeyaan xorriyaddayda ayaan ka jecelahay inaan beladan ku dhaco. Ilaahay wuu ka aqbalay, jeelkii baa lagu riday. Waxay tusaale u tahay dhallinyaroy cifada iyo dhowrsanaanta. Dariska kale laga qaadan karaana waxa weeye walaalayaal, Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah oo la xidhay oo diin aaminsanaa, mabda'a aaminsanaa, jeelku markuu galay warwar iyo walaac kumuu keenine, diin iyo dacwaddii buu fidinayay. Kuwii u dhowaa ee joogay jeelka ayuu khayrka ugu baaqayay. Labadiisii saaxiib ee ay jeelka wada galeen sida gaarka ah ayuu tawxiidka iyo caqiidada, ileen kufri bay ku jireen, ugu baaqayaa. Yaa saaxibay sijni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Halkaa waxaa laga qaadanayaa wuxuu dareemay mas-uuliyaddii diinta iyo dacwadda uu ka hayay, marxaladdu siday doontaba ha noqotee, jeel dhexdii inuu dadka ugu baaqo. Aduu maxaad qabataa? Makhaayadaha umaad ka sheekaysaa talo diintay xilkeedu ku saarnaamee xaggeed ka martay? Nabiyullaahi Yuusuf fadhiisan waayo. Waa deris aad ka faa'iidaysa dhalinyaro iyo guud ahaan ummadda muslimkii. Deriska saddexaad wuxuu sheegay ee laga faa'iidayaa, haddii la doonayo ummaddan inay horumarto oo ay dad noqoto, islaamkooda iyo adduunkooda iyo qiimahoodu soo noqdo siduu isaguba u soo noqday, laba arrimood haddii la helo buu yidhi waa la guulaysanaya. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Haddii qofka Ilaahay ka cabsada Taqwo haddaad isku ilaaliso, sabirkana aad ogaato, haddaad wax baranayso, haddaad cibaadaysanayso, haddii aad xaq ku baaqayso, waxay doonto baahan, haddaad shaqaynayso, xalaal shaqaysanayso, sabir baa la doonaya iyo taqwo in lagu ilaaliyo. Qofka sidaa sameeya Ilaahay ajirkiisa ma dayacayo. Qodobka afraad ee laga faa'iidayaa waxay ahayd, isagoo jeelkii weli sidii ugu jira ayaa ummaddii xidhay mushkiladii ay ku dhacaysaa. Riyo aan la garanayn 7 sano iyo waxa weeyaan 7 sano iyo 7 sano noqonaysa markuu fasiro, oo 7 sanana barwaaqo yihiin, 7 sanana abaar yihiin, toddobada barwaaqadu ay horeynayso, toddobada abaartuna ay dambaynayso, tiibuu fasiri doonaa oo loo imanaya. Aduu qisadu way dheer tahay. Dabadeedna wuxuu odhanayaa ummaddaa maanta inuu badbaadin karayo, adduunyadooda inuu badbaadin karayo, mushkiladan ka saari karayuu dareensanaa, aqoonteeda Ilaahay siiye. Markaasuu dalbanaya oo boqorkii markay isfahmaan buu odhanaya: qaala jacalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Maanta aniga xilkaa ii dhiib, anigaa maanta ku guntanaya ammaanada ummaddaa ilaalinaya, aniga ayaa waxa weeye aqoonteedina haya buuli. Ummadda waxaa la doonayaa qof aamina oo u shaqeeya dhallinyaroy oo waxa weeye horumarka dantooda xataa adduunyo ka shaqeeya. Nebi Yuusuf halkaasuu ka taagnaay, aduu halkeed ka taaganta. Wuxuu isticmaalay qaacidada la yidhaahdo tala ah tashiilid, inuu toddobada hore wixii soo go'ay oo dhan uu meel ku kaydiyo, toddobadii dambena loo tashiilo, dadka la siiyo, Masar intay dhaaftay hareeraheediina wax laga siiyo. Guntigiijis in la sameeyo oo dhexda la xidho oo wax la isku farsameeyo, caqli iyo maskaxda ayaa geliyey. Waxaa geliyey Nabiyullaahi Yuusuf, ummaddii buu xataa adduunyadoodii anfacay. Dariska ugu dambeeyeynu ka faa'iidaynaana waxa uu yahay isaga, hadda way badan yihiin kaan dhallinyarnimada ka soo qaadayo. Inankaa waa la dulmiyey, kuwii ugu dhowaa walaaladiiya baa dulmiyey, xasad iyo xiqdi baa qaaday, god bay ku rideen. Muddo kadib uu sabray, waxa uu noqday isagii wasiirkii maaliyadda, wasiirkii qorshaynta, barnaamijkan oo dhan fulinaya. Iyagu maanta cuntona ma hayaan, busaarad baa ku habsatay, iyaga oo kabna laalaadinaya kabna lug gacanta ku sitay u soo galeen. Markaasuu garanayaa, muu odhan maantay kuu soo galeen kuwii adiga berigii saa kugu sameeyey god ku rid, ma odhan. Laabtuu furaya, wuu saamaxaya. Markaasaa weliba mar qura ma sheegayo in iyagu kiiska ay galeene, mar walba in labadooda dhinac wax ka dhex dhaceen buu sheegaya. Waxa uu leeyahay: waqad axsana bi id akhrajanii min asijni waja'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii. Shaydaanku intuuna kala fasahaadiyey anigiyo walaaladay, walaaladay markay waxa igu sameeyeen ma odhanayo. Laa tasriiba calaykum alyawm, wuu saamaxaya, wax canaana oo dushiina saarani ma jirto, weliba yakfir allaahu lakum, dembigiina Allaha dhaafa buu leeyahy, wa huwa arxamu raaximiin. Waa deris laga faa'iidayo laabtaadu inay ballaarato, cid waloo wax kugu samaysa inaad cafido, ama mas-uul noqo, ama ganacsado noqo, ama macallin noqo, ama waxaad doonto noqo, inaad saamaxdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo waqtigaygii eeganaya la ii qabtay, qiso kaloo waxaa jirta aan doonayo inaan ku soo gebagabeeyo. Qisaas waxa weeye inanka dhallinyartii aynu doonayno sidaynu u rabaynaynaa, waalidow, macallinow, murabbiyow, sidaynu u rabaynaynaa. Waxaa runtii aan jecelahay markaa inay noqoto gebagabada kelmaddaydu. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay waalid murabbi ah oo inankii yaraa soo barbaarayay ee mustaqbalka wanaagsan ee diin wanaagsan iyo dadnimo wanaagsan inuu yeesho rabaynaya, oo innagana cashar la doonayo inuu inoo noqdo. Sidoo kale inanka dhallinyartaa waxaa la doonaya tilmaamaha inuu qaato. Luqmaan Al-Xakiim oo Ilaahay xikmad siiyey, oo Ilaahay faham siiyey, oo Ilaahay taqwo siiyey, inankiisi buu rabaynaya. Inankiisoo qura ma rabaynaya ee Qur'aanka maxaa loogu soo qoray? Inay noqoto qaacido ummadda lagu rabeeyo ilaa qiyaamaha, dhallinyarteenna oo dhanna lagu rabeeyo. Wuxuu ku rabaynayaa ilaa culimada qaar 9 bay yidhaahdaan, qaar dhowr iyo toban bay gaadhsiiyaan, oo aayadda wawasayna alinsaana biwaalidayhi ma hadalkii Luqmaanba mise waa jumlo muctaridoo Ilaahay dhex dhigay ayay mufasiriintu ku kala qaybsan yihiin. Marka qolana waxay leeyihin Ilaahay baa jumladan dhex dhigay, markii xaqiisa la sheegay baa xaqina Ilaahay ku adkeeyey. Culimana waxay leeyihiin waqaala wuxuu yidhi oonu farnay inuu yidhaahdo wawasayna alinsaana.
Marka dhowr iyo toban bay noqonaysaa. Waxa uu inankiisibuu barayaa, muxuu baray? Wuxuu baray kow, ilmaha aynu doonayno inaynu rabayno ee uu noqdo mustaqbalka dhallinyarta hagaajinaysa dalka, diinta, duunyada iyo diintaba. Kow, ilmo caqiido wanaagsan. Waana habka la doonaya manaahijteenna waxbarashadeena wax ku dhisaan. Laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Adiya Ilahay isqabsanina. Bimacnaa shirki haddaad gasho ood Ilaahay wax la wadaajiso, Ilaahay waad haysataan. Caqiido wanaagsan iyo iimaan wanaagsan, Ilaahay rumee ayuu yidhi aabbo. Seeska carruurta KG baan geynayaa, ABC baan ku akhriyayaa, waxba u tari mayso. Qur'aan ugu shub afka, caqiide iyo qul huwa allaahu axad ugu shub, Allaahu samad ugu shub, lam yalid walam yuulad ugu shub, walam yakun lahu kufuwan axad ugu shub. Qur'aanka bar, caqiido fahamsiina waa qodob. Dhallinyarta waxaynu ka doonaynaa taa. Qodobka labaad ee uu ku rabeeyey waxa ay noqotay xaqa Ilaahay markaad garato. Haddaynu jumlo muctarida Ilaahay baa leh, taana ogaada, haddii kale isagaa leh. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Xaqa ilaali buuri, kaad ugu horraysiinaysa xaquna waa ka waalidka, waalidkaa iska ilaali. Aayadaha kalea sheegaya qaraabada in la ilaaliyo, muslimka, miskiinka, yatiimka, aayado kalea sheegaya iyaguna. Ilmihii markuu yidhi xaqii Ilaahay ilaali, xaqii kuwii kuugu dhowaana ilaali, ayaa waxa uu barayaa muraaqabatullah. Haddaad doonaysa if iyo akhraba inuu ku hagaago, muraaqabatullah, Ilaahay iska ilaali. Marka muxuu yidhi? Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha ladiifun khabiir. Wax alla waxaad samayso, hadday xumaan tahay, hadday wanaag tahay, hadday yaraato iyo hadday ka weynaato, inta yarba Ilaahay baa arkaya, waa lagu arkaya. Markaad mar walba Ilaahay baa ku arkaya aad dareensan tahay, arrinkaaga hagaagayadee. Marka inaynu dhallinyarteenna ku rabayno ood ku rabaysnaataan oo dhammaanteen aynu ku rabaysnaano, Ilaahay baa ku arkaya. Haddaad mas-uul tahay, madaxweyne, haddaad wasiir tahay, haddaad macallin tahay, haddaad waxa weeye ganacsado tahay, haddaad tahay qaybii bulshada, rag iyo dumar. Markuu intaa dhammeeyey, waxyaabaha uu ku rabeeyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: Ilaahay ma iska ilaalisay? Ilaahay xaqu kugu leeyay, cibaadadana ilaali. Tii ugu muhiimsanayd buu sheegay: yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha cani lmunkari wasbir calaa maa. Horta wuxuu sheegay qaybta koowaad, wuxuu yidhi aslix nafsaka, naftaada hagaaji. Shayga koowaad ee lagu hagaajiya waa maxay? Waa salaada. Salaaddu cibaadadii oo dhan bay ka wakiil tahay. Salaadda iminka markaad joogto dhinac bay soomkii ka shabahdaayo, hadli maysid, hadalkii waa kaa mamnuuc kale, kaa aad akhriyaysa mooyaane ee diintu kuu bannaysay mooyaane. Waa taskiya oo naftii bay dahiraysaa, oo dhinac bay sakadii ka shabahdaayo, naftaadii baad xumaantii doonaysaa salaadan inaad kaga dahirto. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Dhinaca kale waa qasti iyo niyadoo salaadaadii niyad iyo qasad baad la timidoo sidii xajkii loo qastiyayo oo kale ayay xaggaana ka shabahdaa. Waa cibaadada koowaad ee laga soo faral yeelay samada, waa cibaadada ugu faraha badan. Tii buu leeyahay, kuwa kalena waa la kaalaya, horta salaada iska hagaaji, cibaadada Ilaahay adiga iska qurxi. Markuu intaa aslix nafsaga, naftaada hagaaji yidhi, ayuu yidhi ummadda iyo mujtamaciina xaq baa kaa saaran, waamur bilmacruufi wanha cani lmunkar. Ummaddu waxa weeyaan dhexgal, xaq u sheeg, aslix nafsak wadcu ghayrak, ummadda u baaq buu yidhi. Markuu inaha kala hadlay ayaa wuxuu kala hadlay dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo anshixii iyo asluubtii. Timaha xaggana ha u xiirin, surwaalkuna yaanu kaa dhicin, waxayna haysta imaka. Laakiin muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: yaa bunaya aqim الsalaata walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Dhinaca kibir halkaa intaad sidaa u jeesato, aad waxa dhinacan xaggaa u jeediso iyo dhabanka iska ilaali, dadka ka kibray tawaaduc ogow buu yidhi. Dhulkana adigoo marba mid qaadaya kibir ha u socon, dhulka waa la soconaya laakiin kibir ha ku socon. Wuu ka sii socdo isagoo dhaqankiisii iyo asluubtiisii ka hadlaya ayaa wuxuu waqsid fii mashiga, sidii wax waalan ha u socon dee, socod dhexe ku soco. Waqdud min sawtika, codkana hoos u dhig. Balaakada siduu ula hadlayo ilmahaynu doonaynay barbaarta iyo dhallinyartaynu ka hadlaynaa kaa weeyi. Xadaaradii iyo ilbaxnimadii magaalo joogxumada iska ilaali buu yidhi aabbo.
Magaalo joogxumada iska ilaali buu yidhi. Waad ii saxday xadaarada. Ilmo dhisan buu doonay. Marka waxaan ku soo ururinayaa, waqtigii wuu iga gaadhay. Dhalinyaro mawduucan markii ay soo xulayeen culimadu ee ay sheegeen ujeeday ka lahaayeen, ujeedaday ka lahaayeen waxay imaka intay hor fadhida dhalinyarada ugu badan ummaddan badbaadadeedu idinkeedii ku jirtaa haddaydaan idinku.